Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo Gabiley ku sheegay inay tahay degmo biya, isla markaasina aanu garanaynin wakhtiga Gabiley laga dhigay degmada eeda. Xildhibaan Mahdi oo arrimahaasi ka jawaabaya ayaa waxa uu sifeeyey siyaabaha ay Gabiley ku heshay degmada eeda.
Degmo waxay degmo ku noqotaa oo ee ku noqotaa waxa weeyaan bulsho, dhaqaale iyo baaxad. In ay bulshada ugu badan tahay adiga ayaa qiraya. Meesha madaxweyne kasta oo la dooranayo soo saarta waa meesha codadka majority-ga leh, waa folariidoo kale sida Maraykanku ku xisaabtamo. Gobolka Gabiley waa dhul aad iyo aad iyo aad u baaxad badan, waa dhul aan dadku guurguurin, waa dhul dadku ay degan yihiin. Waxaan leeyahay daba markaa wax kasta oo degmo eeya lagu helaa waa bulshada, baaxadda bulshadu inta ay leeg, dhaqaalaha ka soo baxaya gobolka ayaa lagu heli karaa degmada ee ay ku noqon kartaa. Taa wada qiraya oo loogyahay. Tiga waxaan leeyahay meel kale ama degmooyin kale ama gobollo kale kama hadlayo. Waxaan odhan lahaa abti marka hore sax degmada Gabiley dowladdiisa baqastii markii ay joogtay degmada Gabiley iyo Afgooye ayaa mar looda magacaabay. Horta xasuusnow ee baana ku soo baxeen meelaha laga quudiyo Somaliland Gebi. Ardaygu marka uu iskuulka galo dee ardayna wuu saaqidaa, hoos buu saqiiraa, ardayna kor buu socdaa, ilaa heer jaamacadeed ayuu socdaa. Halkan abti waxaan ku leeyahay may saqiirin ee kor bay u kacday oo ilaa heer jaamacadeed iminka PhD dii iyo mastertii waxbay diyaarinaysaa. Dib ugu noqo qaabka ay ku heshay eeda degmada Gabiley waa ee waanay mutaysatay bulshadeeda, baaxaddeeda iyo dhaqaalaheedaba.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacse, SAAB TV, Gabiley.